Maamulka dowladda hoose degmada Sheekh ayaa saaka bilaabay ololo nadaafadeed oo qashinka kaga ururinayaan qaar ka mid ah xaafadaha degmada Sheekh. Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee qashinka lagaga ururinayo magaalada Sheekh ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay iska fogeeyaan qashinka, islamarkaana la samayn doono wacyigelin ballaadhan oo lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan degmada Sheekh inay qashinka iska fogeeyaan. Waxaa sidoo kale iyaguna baaqaa mid lamida bulshada u diray agaasimaha waaxda maaliyadda Sahre Abubakar iyo xoghayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi.
Qashinka waxaan ugu talagalnay doorkan inaanu, haddii la yidhaahdo, manage garayno, wacyigelin horta marka hore aanu dadweynaha siino, public meetings aanu qabanno iyo orientationska, kadibna aanu microphone magaalada la dhex marno, qashinkeena sidii hore aanu guriga lagu hayo oo guriga laga soo qaadi doono haddii la yidhaahdo, dabeedna halkii ay iskuuladu ka qaadi doonto geyn doonto goobta qashinka. Waa qaabka lagu talagalnay inaan degmada, haddii la yidhaahdo, xaafadda degmada qaabka leh, inaan xaafadihii kale magaaladana aanu, haddii la yidhaahdo, iyaguna qaabka u manage garayno ayaan ugu talagalnay. Waxaanu qashinka ka saafi garayno inaan qashin dambe oo meel lagu qubaya aanu jirin, guriga lagu hayo, lagu guro jawaan ama lagu guro ama wixii lagu guraya lagu guro guriga hortiisa, iskurogadna ay soo marto.
Maanta waxaa bilaabmay 20-ka bisha Nofembar campaign-kii ugu weynaa ee qashinqaadka degmada Sheekh. Anigoo uga faa'iidaysanaya waqtiga, waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Sheekh: intuu cudurku, inta uu qashinku ku jiro, xanuunku ku jiro. Qof walooba manage garee qashinkaaga, gurigaaga hortiisana dhig. Waa lagugu imanaya, waa lagaaga qaadaya. Haddaad qaadood geysa goobta qashinqaadkana, meel wacan oo ku habboon dhig oo laga qaadi karo ama lagu gubi karo dhiga.
Sidaa gudoomiyuhu sheegay, waxaa bilaabmay olole nadaafadeed oo ballaaran oo kaga safayno waxa qashinka maadaama ay xilli tahay.
Waan soo qaadayaa buuri, waan soo qaadayaa, halkaan dhigay. Waan hore u saaray.
Ololaha ballaaran.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.